Bilowga roobabka guga ayaa ka curtay magaalada Hargeysa, waxaanay saameyn ba'an ku yeesheen dadka danyarta ee ku dhaqan xaafadda Birjeex ee magaalada Hargeysa. Haddaba telefishanka Eryal oo xaaladda dadkani ay ku sugan yihiin maanta u kuurgalay ayaa dadkani badiba waxay baaq dheer u direen Madaxweyne Biixi, iyagoo ugu baaqay inuu si dhaqsaa dadkani meeshan uga gaadho.
Daadku sidaasunbuu ii qaadaa, cid iigama reebto, cidinama ima eegto, cidina iima soo gurmato, la iima yimaado, buste layma siiyo, agab layma siiyo, biyo layma siiyo. Labada ciidan dhexdoodaan allaa, mid walba wuu eegaa, wuu idhaafaa. Sarkaal baa imika lay soo diray, sarkaalkii wuxuu yidhi meesha ma dhex mari karo, meeshaad ku jirto ma geli kara. Anugu waxaan doonayaa inaad naga qaadaan madaxweynaha sharafta leh ee dalka iyo duunkaba xukuma ayaanu qayladoon u diranaynaa, qayladoon baanu u diranaynaa. Madaxweyne, naga qaad meeshada, dhowr iyo toban sana noo alla weelku nagala tagaa, weelka maalinta waa naloo soo ururiyaa, haddana wuu naga qaadaa. Madaxweyne, maanta adigaan ku hoos naalaaye, iyaga beentoodii way badatay, baraan ku raraya way badatay, saa dambaan ku qaadaya way badatay. Waxaas waa been. Madaxweyne, deg deg nugula hadal, deg deg nugula hadal, dalkiiyo dadka baadaa xukume.
Waxaanu nahay dadka degan xaafadan biliiska iyo militariga udhaxaysa. Guri iyo daarad iyo meel aanu jiifsanno, meel walba daad baa galay. Agab wax lagu cuno iyo raashin la karsado iyo mariyo waxaa dhaafay. Carruurtii baanu dirqi kaga reebnay. Carruuraha qaarna waabula tego, wax lagaga soo reebay halkaa dooxa qarkiisa lagaga soo reebay. Dhammaanteena waa aragtaan dee sidaanu u jiifnay ee biyahaanu dhex taaganahay. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh in la naga soo gaadho, haddii meel lanoo rarayo iyo haddii meel meesha dhaanta lana geynayaba. Annagu ma noolina, meesha waanu ku dhex dhimanay. Dad dan yaro askarana waanu nahay. Waxaanu doonaynaa dowladdu inay noo taliso oo meel meeshaa dhaanta ay nageyso.
Codsanaynaa dowladda sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa in maxay haytay daadkan iyo dhirigan iyo waxaan maxay haytay in laga soo gaadho. Caruuri baanu dirqi kaga reebnay, maxay haytay hu iyo meel la istaagana hadalkeeda badaa. Waxaana waxaa nagu soo jabiyey militarigaa nagu soo jabiyey, wixii biyo adduunka marayeen dhakada naga soo mariyeen, daadkiina nagama dhex qaadin. Dabadeedna waxaan ku dirta daadkii baanu dhex jiifnaa. Agoon baan ku haystaa halkaa. Waxaan markii horena doox bay ahayd, iminkana waxaan ku idhi maxay haytay carruurtii agoontaydana ku haystay aabba ka gura male, aabahood jiidda lagu aasay. Kii waxaan ku jiidda ku aasay baa igu soo jabiyey, igamana u dhex qaadina, sidii baan u dhex allaa.
Waxa weeyaan meesha waxaanu dhexlaana waa doox, awlaaddii darqi baa noogu baxsanaysaa. Wax alla waxaanu haysanaa ma jirto. Ubadkiiba kayrlahi binafsanu la joognaa. Waxaanu huwanay iyo waxaanu goglana daa hadalkeeda. Mar walbana waanu ka qaxnaa. Caruur badanna wuu qado, dirqi baa lagaga soo reebay. Marka waxa weeyaan madaxweynaha sharafle waxaan ka codsanaya inuu naga soo gaadho meeshan, geesun ha nooga dararo. Ay asaga dee la xukumo dalka layn, wax garabo nala siiya ma jirto. Afarta dhan ciidankuu naga xigaa, waa nala eega, waa nala dhaafaa, bas. Wax alla wax kaloo naloo tara ma jirto. Ciidan baanu nahay, shicib baanu leenahay, agoon baa nagu dhex jirta, rajaa nagu dhex jirta, dan yaroo kalea nagu dhex jirta, ayagu aan cidnaba ku tirsanayn. Markaa sidaasaanu nahay. Mudana madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad naga dhex.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. 9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange, ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid Asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.